Cusbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu dabiibayaa laguna daweynayaa ilaa in ka badan 300 oo carruur iyo dad waaweyn iskugu jira iyo weliba qaangaadha, kuwaasoo uu soo ritay xanuunka jadeecadu. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo weliba hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen maanta gudaha cusbitaalkaasi waxay kaga xog warrameen guud ahaanba xaaladda cudurka jadeecada ee xilligan ka dilaacay gobolka Togdheer.
Xanuunkaas imika wuxuu joogay muddo 2 bilood iyo cashooyina. Wuxuu bilaabmay dabayaaqadii bishii labaad, duba dhowr labaatankeedii ayuu xooggiisu bilaabmay. Ilaa maantana ismuu dhimin. Maalin walba waxaa la keenayaa dhowr iyo toban qof cusbitaalka oo keliya. Waad arkaysaan intaas oo qaybood baa loo sameeyo kala dambeeya inay lagu daweeyo. Yar yar iyo waaweynba way leeyihiin. Magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba way ka imanayaan. Culays aad iyo aad u fara badana way ku hayaan cusbitaalka. Runtii qaybtii carruurta markii hore laga soo raro halkan karantiimada loo sameeyey, laakiin dhibtii waxa weeye bahalkii baa soo badanaya oo aan istaagaynin. Talaal baa la wadaa. Jadeecadu waxay ka mid tahay xanuunada talaalka qura laga hortago ee aan lahayn dawada. Markaa talaal baa had iyo jeer soconaya, haddana bahalkii ma dhinmayo. Marka waxaanu doonaynaa inuu bulshada u bandhigno maanta maxaa keenay inuu jadeecada aynu iska qaban kari weyno iyadoo tallaal lagaga hortagi karo, innagoo dad magaalo degan oo community magaalada degan u badan.
Iminka bulshadeenu waxay la mid tahay bulshadii hore aan laba tallaali jirin ee sanad walba mar uu cudurku dhici jiray ay baynu iminka aynu ku noqonnay. Marka wixii hawle la qabtay ee tallaale la qabtay, haddii aan dadku tallaalin, dee waa khasaare. Xanuunkiina wax kale laga hortegi karaa oo dawo kale la siin karaa iyo si kale la yeeli karaa ma jiraan aan ahayn in la tallaalo carruurta.
Daawadayaal, waxaynu hadda taagannahay goobta loogu talagalay in lagu daryeelo dadka ay ku soo dhacdo xanuunka jadeecadu, oo ah goob ku taalla cisbitaalka dhexe ee magaalada Burco gudihiisa. Bal haddaan toos idinku gudbiyo dadka iminka haatan u jiifa kaneecada iyo xudurkan jadeecada iyo weliba xaaladooda iyo weliba dadka ehelada ahi sida ay u arkaan.
Saare Yuusuf baa layidhi.
Saare Yuusuf, inanka ilmahaadaa dhalan malanaya?
Labadaba anigaa dhalay.
Waa laba, waa inankan iyo gabadha.
Waxaan ka keenay ninka magaalada ka keenay, laakiin mihii baa markii hore joogi jiray.
Halkee bay joogi jireen?
Dharyada meel la yidhaaho.
Dheryaley waxaan umalayaa inay tahay hawdka gobolka Togdheer. Maxaa haya ilmahaad malanaysa?
Jadeeca haysade.
Hayla gabadha magacaa walaal?
Cabdi Yuusuf.
Cabdi Yuusuf, gabadha magacee?
Gabadha waxaa Faadimo.
Faadimo da'deedu waa jir?
Waa dhowr iyo 20.
Maxaad u tahay Faadimo?
Gabadha
Waa xaaskaagii. Marka maxaa yaadhaa xanuunka dhibaatada haysa waa maxay?
Dhibaatada haysa waxaa weeye shuban iyo naqas iyo jadeecada oo haysa.
Halkee baad ka keentay?
Cibraan.
Waar Cibraan, waxaan umalayaa inay tahay hawd quman oo ah gobolka Togdheer. Horey mau tallaashay ilmahan?
May, gabadha may, lama tallaalin.
Laakiin dadka waaweyn weli tallaal kuma soo gaarin.
Tallaalayaa tuulooyinka meel meel la keenaya.
Aad baad mahadsantahay.
Dhammaan dadka cudurradani soo riteen ayaa waxa ay yihiin dad yaryar iyo weliba dad qaangaadh iyo kuwo waaweyn, kuwaas oo la sheegay inaanay weligood qaadan tallaalka jadeecada. Inkastoo wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo guud ahaanba hay-adaha ka caawiya tallaaladu ay inta badan qaadaan olole ay kaga hortegayaan cudurkan jadeecada, ayaa haddana waxaa xilligan muuqda inaan guud ahaanba lagu guulaysan sidii loo dabar jari lahaa cudurkaasi. Cudurkan oo ka mida cudurrada aan dawada lahayn ee leh ka hortagga ayaan dadku u bislaan inay si habsamiya iskaga tallaalaan. Waxaana la filayaa in guud ahaanba wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin inay qabtaan kulan ballaadhan oo lagaga tashanayo carqaladan hortaagan tallaalka iyo sidii ay dadku ugu bislaan lahaayeen inay ka tallaalaan ubadkooda cudurkan. Cudurkan ayaa waxa uu bilihii February iyo January uu ka dilaacay gobolka Saraar, gaar ahaan deegaanka Waridaada, kaasi oo guud ahaanba iminka kusii fidaya deegaamo badan oo gobolkan Togdheer. Waa bahda telefishinka qaranka ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame iyo weliba Cabdisataar Sabri.